Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Wuu soo dhammaaday taxanihii cajiibka ah, islamarkaana dad badan oo dunida ku nool ay jeclaayeen. Taxanahaasi wuxuu ka koobnaa ilaa iyo saddex season, waxaana loogu magac daray Squid Game. Ciyaartaasi ama Squid Gamekaasi taxanaha loo yaqaano wuxuu ahaa mid cajiib ah. Gaar ahaan seasonkii ugu horreeyey wuxuu ahaa mid ka baxsan falsafadda dadka ay aaminsan yihiin iyo aragtida dadka ay qabaan, wuxuuna hordhigay fikir aan caadi ahayn, kaasi oo ku dhisan hab fikirka bini'aadamka oo lagu soo koobay filim. Dad badan ayaa dhaheen dhacdadaasi Squid Game waxay ahayd mid dhaba, islamarkaana ka dhacday dalka Kuuriya, balse falsafad ahaan aragtidii xambaarsaneed ayaa ahayd mid aad iyo aad u layaab badan. Sheekadeena waxaan kusoo koobi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee seasonkii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay taariikhda markii ku beegneed 27da oo ku beegneed maalintii Jimcaha. Haddaba haddii aad doonaysid inaad wax badan ka ogaatid seasonkii soo dhammaaday ee shalay, islamarkaana ahaa seasonkii ugu dambeeyey ee Squid Game, channelkeena subscribe noo saar, like, share, commentina hanala dhaafin. Ood mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, falsafadda ugu samaysnaa Squid Game asal ahaanba waxay tahay loolanka bini'aadamka iyo dadka bini'aadamka fikraday kala qabaan, wuxuuna ku dhisnaa laba fikir oo waaweyn. Fikirka koowaad wuxuu ahaa bini'aadamka waa waxa ugu sharta badan ee dunidan joogo, waxaana qasaba in la dilo si aad dantaada iyo ujeedooyinkaaga aad u gaartid. Iyo aragti kale oo ahayd haddii aad tahay bini'aadam ma tihid wuxuush, waxaad ku khasban tahay inaad noqotid qof naxariis badan, dadkana u fidiyo gacan gargaar. Labadaasi falsafadood ayaa ku dhex loolamayeen Squid Game tan iyo markii uu soo bilowday. Gaar ahaan ninka actorka lagu magacaabo Gihun wuxuu ahaa nin u taagan falsafadda ah bini'aadamka haddii aan nahay ma nihin dad wuxuusha. Isagoo falsafadaasi difaacayo ayuu soo dhammaaday seasonkii koowaad. Waa uu ka badbaaday, inkastoo qofkii ugu dambeeyey ee ciyaarta iskala soo hareen oo ahaa nin saaxiibkiisa oo dabeecad ahaan qallafsan oo ugu dambayntii isaga gacantiisa isku dilay si uu ninkan saaxiibkiisa guusha ugu dambaynta u siiyo. Balse ninka lagu magacaabo Gihun wuxuu noqday nin isagana lacagtii uu ka helay ciyaartaasi ku celiyo ninkii saaxiibkiisa oo isdilay hooyadiis ayuu lacagta ku celiyey. Intaasi oo kaliya mahayne, gabar kali oo ku dhex dhimatay inta ciyaarta socotay wiil walaalkeeda oo iyada la dhashay oo keligiis ahaa ayuu soo waday, kadibna wuxuu u geeyey ninkii saaxiibkiisa oo isdilay ciyaarta dhammaadkeeda hooyadiis, kadibna labadoodii ayuu lacag u geeyey si ay halkaasi ugu noolaadaan. Falsafadda qaybtaasi laga dhexlayay, falsafadda nololeed ee ku jirta taasi waxay ahayd marka ugu horreysa bini'aadamka waxay ku dadaalayaan inay lacag helaan, lacagihii markay helaanna noloshu waxay noqonaysaa bilaa qiimo. Tusaale ahaan Gihun ninkan lagu magacaabo wuxuu qamaar iyo wax kasto iyo derbi kasta uga booday si uu lacag u helo, kadibna markii uu gamekii ku guulaystay uu lacagta helay waxay noloshuna noqotay mid ciriiri ah, taasi oo danta ku khasabtay inuu mar kale ciyaarta kusoo laabto si uu wax uga bedelo, islamarkaana ciyaartani uu gebi ahaan u soo gebagabeeyo. Isagoo isleh jasiiradda raadi oo meeshay ku taalo baadigoobku sameey ayuu wuxuu ku dhacay dabinkii kooxdii afduubayaasha eed, islamarkaana waxaa la geeyey jasiiraddii oo ka socotay ciyaar kale. Kadibna wuxuu isku dayey inuu kacdoon sameeyo, hub ayay qaateen isaga iyo saaxiibadiisa, kadibna waxay ku guuldaraysteen inay ciyaartii fashiliyaan. Nin ka mid a dadkii ciyaarta kula jiray oo ahaa lambar 11 ayaa wuxuu noqdaba ninkii hogaaminaya kooxda ama ciyaarta hogaaminayay, oo ah ninka dadkaani oo dhan isku keenay, oo ah maamulaha ciyaartaani oo dhan. Kadibna wuxuu dhuuntay isagoo ku jiro halgankii oo ciyaartaasi uu ku baajin lahaa. Balse seasonkii u dambeeyey wuxuu ku bilowday ninkii lagu magacaabay Gihun isagoo lagu wado taabuudka lagu qaado ama sanduuqa lagu qaado dadka geeriyoodeen. Kadibna waxaa la dhex keenay baqaarkii ciyaarta lagu ciyaarayay, islamarkaana waxaa la dhex keenay dadkii ciyaarta ciyaarayay. Markii hore dadka waxay u haysteen inuu ninkaani geeriyooday, balse waxay ogaadeen inuu weli nool yahay. Kadibna ninkii waa la xanaaneeyey oo uu soo kacay, indhaha ayuu kala qaaday. Kadibna waxaa bilaabatay in loo codeeyo dadkaani. Waxaa loo codeynayaa in lacago badan ay helaan oo ciyaarta lasii wado iyo in ciyaarta la joojiyo oo lacagaha la haysto la kala qaybsado. Kadibna dadka iyagoo og inay dhimanayaan islamarkaana ay geeriyoonayaan ay ogolaadeen in ciyaarta ay sii socoto. Taasi waxay keentay in dad badan ay geeriyoodaan inta gameka socday, oo dad badan ayaa ku baaba'een. Dad badan kulama ay dhammaadaanna dadku waxay dalbanayaan oo waxay u codaynayaan inay ciyaarta sii socoto. Meeshaasi waxaa ku jirta falsafad la yaab leh, taasi oo ah in bini'aadamku yihiin manaxayaal. Markay arkaan hunguri iyo hawo adduun markay soo hor istaagto, waxay dooranayaan in ciyaarta sii socoto, ay lacaguhu bataan, iyagoo og qaarkood inay dhimanayaan. Balse qaybta layaab kale waxay tahay dadkii ayaa waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood. Qaybna waxaa la dhahay waxaad tihiin dilayaal, qaybna waxaa la dhahay dhuunta. Qaybta dhuunta la dhahay waxaa la siiyey furayaal si iskaga furaan guryo xiran oo lagu dhuuma karo. Qaybti kale oo la dhahay iyagana waxaa tihiin dilayaalna waxaa la siiyey mindiyo af badan. Kadibna waxaa la dhahay raadiya qof allaale qoftii aragto ha disho. Intii dagaalkaasi socday waxaa la dila dad badan, waxaana soo baxay mid ka mid ah ciyaartooyda ama dadka gamekaasi ciyaarayo oo ah.
Ciyaaryahanka lambarka 100aad wato inuu yahay nin xun, kaasi oo dadkii albaabka u furay xitaa albaabka ka xirtay si loo dilo iyagoo bannaanka joogo. Markii dambena waxaan arkaynaa gabar ka tirsan dadkii geemka ciyaarayay oo canug yar ku dhex dhalaysa ciyaarta gudaheeda. Kadibna waxaa badbaadinayo hooyo waayeel ah iyo cunugeeda. Kadibna ciyaarta dhexdeeda waxaa ku kulmay oo ku jiray hooyo iyo wiilkeeda iyagoon isogeyn, balse hooyada waxay noqonaysaa qofkii badbaadinayay gabadhan lambarka 222 wadato iyo cunugeeda yar. Kadibna iyadoo doonayso inay badbaadiso gabadhani iyo cunugeeda ayay waxay dilaysaa wiilka ay dhashay. Markay ciyaar soo dhammaatana waxay imaanaysaa Gihuun oo ah aktarka, kaasi oo wata lambarka 456. Kadibna waxay leedahay, "Waxaan kaala ballamayaa inaad difaacdid gabadhan iyo cunugeeda yarkaa, sababtoo ah aniga wiilkayga ayaan dilay, nolol kalena ima taalo." Kadibna waxaa la arkayaa haweenaydii oo isdishay intii uu filimka socday, taasi oo noqotay wax la yaab leh. Kadibna waxaa isku soo harayo gabadhii cunuga wadatay oo lambarka 222 wadatay iyo ninka lagu magacaabo Gihuun. Markay isku soo haraana, gabadhaani lug ayaa dhaawac xilli hore kasoo gaaray oo waxay ka jaban tahay qoobka. Ninkaani marka mas-uuliyad ayaa fuulayso ah gabadhaani inuu difaaco. Gabadha si uu difaacana waa inuu qaado mas-uuliyad isaga mas-uuliyadda uu waday ka weyn. Danta waxay ku khasabtay in ciyaarti kale markii la gaaro oo ahayd ciyaar laga boodaya xarig, xariggaasi haddii uu kugu dhacana aad dhacayso, waxay danta ku khasabtay in cunug yaraa isaga uu isku xiro, kadibna isaga uu badbaadiyo. Balse gabadhii halkaasi ayay ku dhimatay oo ay u suurtageli weysay inay nafteeda badbaadiso, maadaama cunugeeda yaraa loo badbaadiyey. Intaasi wixii ka dambeeyena waxaa jiro koox ciyaartaani daawanayso, kooxdaasi oo ah koox ganacsada oo malaayiin dollar haystaan. Waxayna doonayaan inay ku raaxaystaan bini'aadamku si ay isku dilayaan, islamarkaana si ay nolol u helaan dartood iyaga isku baabi'inayaan. Kooxdii ayaa waxay dalbanayaan in hooyadii geeriyootay ee wadatay 222 lambarkeedii la siiyo cunug yaraa, si uu isagana u noqday cunugaasi yar ciyaaryahan ka tirsan dadka ciyaarta dhimashada iyo nolosha ciyaarayaan. Intaasi wixii ka dambeeyena waxaa la gaarayaa geemkii ugu dambeeyey isku diyaarintiisa. Maamulaha ciyaarta wuxuu wacayaa Gihun oo ah aktarka, wuxuuna leeyahay, "Inta ay hurdayaan mindidan qaado, dil si aad kaliga u badbaadid." Kadibna waa uu soo baxayaa, wuxuuna damcayaa inuu dadka dilo. Kadibna wuxuu soo xasuusanayaa bini'aadinimadiisa. Meeshaasi waxaa ka dhacay tartan kale oo lagu doonaya Gihun in laga dhigo qof xun, sababtoo ah maamulaha ciyaarta wuxuu aaminsanaa falsafad, falsafadaasi oo ku dhisan in bini'aadamka la bedeli karo. Balse waa uu diiday Gihun in la bedelo, waxaana la aaday ciyaartii u dambeysay, taasi oo la saaran yahay meel si goob kale loo gudbana loo baahan yahay in hal qof meesha laga tuuro. Waxaad arkaysaa dadkii tartamayaasha ahaa ee geemka ciyaarayay in ay iyaga isbaabi'inayaan. Taasi waxay ka yaabisay dadkii ciyaarta daawanayeen oo ciyaartaasi soo diyaariyeen, waxayna la yaabayaan sida bini'aadamka ay u xun yihiin marka damac uu ku jiro, islamarkaana ay iyaga isku dilayaan. Waxaana loo gudbayaa ugu dambayn ciyaartii u dambaysay oo iskugu soo harayaan cunugan yarkaa ninkii dhalay iyo ninkaa lagu magacaabo Gihuun. Ninka cunugaasi dhalay wuxuu isku dayayaa in cunugii yaraa oo isaga dhalay uu meesha ka tuuro si uu isaga u guulaysto, balse Gihun ayaa ka hor istaagayo. Kadibna iyagoo isdagaalaya ayay ka dhacayaan meesha, wuxuuna qabsanayaa Gihun bir. Birtii uu qabsada darteed ayuu ku badbaadayaa, balse ninkii kale waa uu dhacayaa. Ugu dambeyn, qaybta filimka ugu xun waxay tahay ninka lagu magacaabo Gihuun iyo cunug yaraa ee isku soo haraya. Si ciyaarta ay u dhammaato, waxaa qasaba in cunuga yarka meesha laga tuuro ama Gihun meesha laga tuuro. Dadka ciyaarta daawanayay ee maalqabeennada ah ee ciyaarta la socday waxay doonayeen ama ay ku fikirayeen in Gihun uu cunuga meesha ka tuuri doono, islamarkaana uu dili doono. Waxay islahaayeen ilmaha yar ayuu meesha ka tuurayaa, balse isagii ayaa meesha iska tuuray. Taasi waxay beddeshay aragtida maamulaha geemka, taasi oo gelisa qalbigiisa naxariis. Wuxuu islahaa bini'aadamku waa kuwa aan naxariis lahayn, islamarkaana ay qasab tahay inta aanu ku dilin ka hor inaad dishid. Balse wuxuu aaminay in aragtidaasi aysan ahayn sax. Sidoo kale, gabar ka mid a waardiyaasha ciyaarta ayaa doonaysay inay xilligaas isdisho, balse markii aragtay Gihun oo isaga isdilay markii uu cunug yar dili lahaa ayay iska daysay inay isdisho. Balse waxaan arkaynaa iyadoo ciyaarta ka baxday, kadibna magaalada wareegayso, cunugeeda raadinayso. Iyada markii horeba ciyaartan waxay kusoo gashay daruuf oo waardiye waxay u noqotay dan darteed. Gabar yar oo dhashay ayay doonaysay inay badbaadiso, balse waxaa loo sheegay gabadheedii yareed inay Jeenaha ka degatay, islamarkaana waddanka Shiinaha halkaasi lagu haayo. Kadibna waxay bilaabaysaa inay gabadheeda raadiso. Intaasi wixii ka dambeeyena waxaan arkaynaa askarigii dembibaaraha ahaa oo gurigiisa jooga isagoo shaqada laga soo ceeriyey, maadaama booliiska aanay ogeyn waxa meeshaasi ka socdo. Kaliya waxay arkeen isagoo falal guracan faraha kula jiro. Intaasi kadibna shaqada ayaa laga ceeriyey, balse gurigiisa ayuu wuxuu ku arkayaa gabadhii yareed oo gurigiisa lasoo dhigay, islamarkaana xabadkeeda lasoo saaray lacag, lacagtaasi oo ku jirto credit card, islamarkaana ah ciyaartii lacagta laga helay oo gaaraysa.
Maraysay 49 bilyan oo ah lacagta Kuuriya laga isticmaala ah. Intaasi wixii ka dambeeyana wuxuu dareemayaa in walaalkiis uu qalbigiisa soo dabcay, balse waxaan arkaynaa mar kale ninkii ciyaarta hogaaminayay oo qalbigiisa dabcay, islamarkaana dalka Maraykanka uu sii socdo si ula kulmo gabadhuu dhalay Giyuun, islamarkaana uu geeyo lacago. Gurigooda ayuu garaacayaa, gabadha ayuu tegayaa, kadibna gabadhii wuxuu ku wareejinayaa sanduuq ay ku jirto bashqad, bashqadaasina ay kusii dhex jirto credit card ay ku jirto lacago fara badan. Waa lacagihii ku guulaystay aabbaheed. Lacagahaasi ayuu ku wareejiyey. Kadibna gabadhaasi waxay dhegaysay, "Aabbahay waa igu soo naqa waayey," balse waa uu ka tegayaa. Markii uu tago kadib ayuu Maraykanka gudihiis wuxuu ku arkayaa dad loo diyaarinayo ciyaartaasi inay ka qayb galaan, dadkaasi oo mar kale u taagan waddada. Waxaana halkaasi taagan gabar isku diyaarinayso in dad cusub oo game-kaani oo kale kasoo qayb galaan inay diyaarinayso. Islamarkaana meeshaas wuxuu ka dareemay in ciyaartii ay noqotay caalami, balse waxaan la ogeen ciyaartaasi ma waxay mar kale ka bilaaban doontaa waddamo kale sida Maraykanka, maadaama Kuuriya ay kasoo dhammaatay oo xaggooda lagu soo sameeyey saddex season oo midba mid kale uu ka daran yahay, inkastoo dadka filimada ka faallooda ay ku sheegeen seasonkii koowaad inuu yahay mid aan marnaba laga safri karin oo uu yahay mid xasuus leh. Haddaba falsafada ku jirta taxanahani waxay tahay nidaamka loo yaqaana hantigoosadka. Dadka ku hoos nool, hantiilayaasha iyo dadka systemka u shaqeeyo, waxay ku ciyaarayaan dadka dabaqada hoose, iyagoo ka dhiganayo waxyaabo ay ku maadaystaan. Dhibaatooyinka iyo rafaadka ay marayaanna waxay ka dhiganayaan waxyaabo shactara ah. Sida ciyaartani ka muuqato, ganacsato ayaa waxay qabanayaan tartan dad badan ay ku geeriyoonayaan si iyaga u raaxaystaan, islamarkaana ay u dareemaan wax yar oo dopamine ah. Waxyaabaha kale oo layaab kale oo sheekadan ku dhex jirto waxaa ka mid ah qofka bini'aadamka meesha ay ku dhalayso iyaga go'aankeeda ma lahan. Waxaa laga yaabaa qof inay ku dhalato meel aanan ka jirin wax nolol ah, sida cunugaani ku dhashay ciyaarta dhexdeeda. Qof kalena waxaa laga yaabaa inay ku dhalato madaxtooyo si ay u noqoto ilmo madaxeed. Haddaba qofka ku dhalatay meel aanay wax nolola ka jirin waxay dhalatay iyadoo nolosha ay ku leedahay 10 gool, islamarkaana ciyaarta ay marayso 90 daqiiqo. Haddaba way adag tahay hal daqiiq inaad kusoo bareejiysid 10 gool. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga bartay seasonkii ugu dambeeyey ee taxanaha lagu magacaabayay Squid Game, taasi ay dad badan la ilmeeyeen markay arkeen bini'aadamku siday u qallafsan yihiin markay dhexdooda u tartamayaan adduunyo iyo dana kale oo gaara. Haddii aad doonaysa inaad la socotid sheekooyin kale oo la xiriira isla Squid Game iyo sheekooyin kale oo kasii badan, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina waa xaggaaga. Salaamaad.